Halkani waa xarunta daryeelka dadka xiskoodu dhiman yahay ee Sahan ee magaalada Hargeysa, oo ah xarunta ugu weyn Somaliland iyo guud ahaan Bariga Afrika ee lagu daryeelo dadka uu asiibo xanuunka maskaxdu. Xaruntani muddadii ay jirtay waxay ku tallaabsatay horumar weyn, islamarkaasina waxaa ku jira in ka badan 600 oo qof, iyada oo tiro kale oo kumayaal gaadhaysana ay ku bogsadeen oo ay hore uga baxeen. Dadka xaruntan ku jira ayaa waxaa laga kala keenay meelo ka mida gobollada Somaliland iyo dhammaan dalalka Geeska Afrika, iyada oo sidoo kale ay ka mid yihiin kuwa laga keenay qaaradaha Yurub, Amerika iyo meelo kale oo laga soo celiyey. Ka sokow daaweyntooda, waxaa halkan lagu baraa xirfado kala duwan si ay ugu shaqo tagaan marka ay bogsadaan, sida nijaaradda, korontada, dawaarka, dhismaha iyo wixii la mida. Waxaa kale oo loo fuliyay adeegyo waxbarasho iyo dhinaca ciyaaraha iyo wixii la mida. Xaruntan ayaa ku tiirsan gargaarka iyo qaadhaanka bulshadu u fidiso guud ahaan gudaha iyo dibaddaba. Haddaba xaruntan ayaa waxaa la gaadhsiiyey gargaar caana ah oo ay ugu deeqday shirkadda lagu magacaabo East African Group. Guddoomiyaha shirkaddaasi East African Group, Maxamuud Nuur Muraase, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Suur oo ka mid ah culimmada Somaliland, islamarkaasina ah tiirarka waaweyn ee haddii goor kaalmada la garab taagan xarunta Sahan, guddoomiyaha xarunta Sahan Bashiir Maxamed Jaamac iyo maamulka xarunta Sahan ayaa ugu horreynba waxay sheegeen in ay arrintani tahay tallaabo ku dayasho mudan, iyada oo caanahan ay shirkadda ugu deeqday kaalin weyn ka dabooli doonto. Barnaamijkaas ayaa waxa u dhacay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan aan kusoo dhaweynaynaa oonu ka guddoomaynaa shirkadda East African Group oo ka mas-uul yahay Maxamuud Nuur Muraase oo ah maamulaha guud ee shirkadda, iyo Maxamed Ismaaciil Ibraahim oo ah maamulaha shirkadda kambaniga Hargeysa degan, oo nagu deeqay caano 400 oo kartoona. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka Maxamed Nuur Muraase oo ah maamulaha guud ee shirkadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay baa mahadle kuley maanta noo suurageliyey inaan hawshan maaragtay tabaruca aanu halkan ku fulino, annagoo ah shirkadda East African Group. Kolley waxaan ugu deeqnay xarunta, maxaanku dhaha, dhimirka ee Sahan caano 400 oo kartoon ah oo caano cabitaan oo liquid ah. Marka kolley dadkaa dhibaataysan ayaanu ugu talagalnay inaanu bal caanaha 400 ee kartoona aanu gaadhsiino, inkastoo ay dee baahidu ka badan tahay oonay waxba ka tiray, laakiin haddana annaga ay naga tahay uun kolley in gudbino intaas. Waxaan kolley rajaynaynaa dee in Ilaahay inta soo aasaastay iyo inta ka shaqaysay iyo inta ka mas-uulka iyo inta hawsha wadaba Ilaahay uu ka abaalmariyo. Annagana kolley bal dee intaa yare kooban insha Allahu tacaala Ilaahay isagana naga abaalmariyo insha Allahu tacaala. Inahaas ayaa kolley aan kusoo koobayaa. Jazaakum Allah khayr.
Okay, aad baan uga mahadnaqaynaa mas-uulka sare ee shirkadda East African Group Maxamuud Nuur Muraase iyo sidoo kale shirkadda maamulaha guud ee magaalada caasimadda Hargeysa Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay caanaha aad noogu keenteen xarunta dhimirka ee Sahan oo runtii baahi badan iyo wax badan u baahan. Idinkana waan idinkaga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey oo ah runtii sheekha isaga ay kusoo hagaajiyeen hawshana halkan keenay. Aad baan isagana kusoo dhaweynaya sheekha. Kusoo dhowo sheekh.
Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadle inaga dhigay dad muslimiina, inoo suurtogeliyey maanta inaynu dadkeenna u shaqayno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xaruntan Sahan Voluntary Organization ama xarunta dhimirka ee Sahan, dadka runtii ka shaqeeya ee asaasay ee khayrka badan leh ee u gurmaday 600 oo carruurteennii ka mid ah in sidaa ku arkaysaan sawirrada loo tababaro, sida ardayda loo tababaro, oo isagoo xanuunsanaya la baray inuu weysaysto, inuu dharkiisa maydho, inuu wax walba meeshiisa dhigo, inuu masaajidkii oo meesha ku yaalla tago, inuu wax barto. Waxaan u malaynayaa dunida nimanka haysta haddii la tusi lahaa meeshan waxaa ka socda iyo dadkaasi sida akhlaaqdoodii loo dhisay, cibro badan baa iyaga ayaa wax ka baran lahaa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kambaniga East African Group oo runtii ah kambani weyn oo muddo imika shaqaynayey.
Oo waxyaalo badan keenaa Jamhuuriyadda Somalilan. Halkan maanta waxay keeneen 400 oo kartoon oo caano fresh ah oo liquid oo kuwii socdaya oo qofkaa xanuunsanayaa marka loo shubayo aanay dhib badan iyo qasitaan aanay u baahnayn. Caanahaasi waxa weeye midiiba waxaa ku jira 400 oo kartoon 6 litir, waxay noqonayaan 3000 oo litir iyo googo. Lacagtoodu waxay joogaan $6,000 sida kambanigu inoo sheegay. Waxaanu leenahay kambanigaasi East African Group, jasaakum allahu khayran wa axsana ilaykum. Ilaahay meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaanu la hadalnaa inta caqliga iyo dareenka iyo garashada iyo in dadkeenna loo gurmado mar walba. Maxaa ina hor yaalla Somalilan maanta? Waxaa hor yaalla aafadaa qaadka. Guri wal oo 7 qof iskugu yimaadaan oo ragii waxa weeye 3 baa ka xanuunsanaya. Baaraka allahu fiikum. In loo gurmado oo runtii xaruntan waxaan u sheegayaa dadka idaawanaya ee inuun dareen iimaaneed ku jiro, waa carruurteennii, waa kuwii aynu dhalnay, waxaa halkaa ku wada jira. Master degree baa ku jira, qaar PhD diyaariyey baa ku jira, nolosha dhinacyadeedii oo dhan kuwii ka mid ahaa oo wada carruurteenniyaa ku jira. Xarunta waxaanu jecelnay in la isbarbar taago. War haddaa wax kala garan weydaan, qaar baa yidhaahda lacag baa laga qaadaa, in badanna waan idiin sheegay. Adeer, waxba lagama qaado, $120 baa laga qaadaayo. Intaasoo boqoloo qof baa ka shaqeeya oo askartii ku jiraanoo habeen iyo maalin bay iyagana kala ilaalinayaan, mid walba gaar u ilaalinayaan inaanay isdilin. Waa kuwii guryaheenna innagu aynu ku hayn kari weyn. Marka baaraka allahu fiikum, kambanigana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu runtii rajaynaynaa inay ku xidhnaadaan xarunta Sahan. Kambaniyo waaweyn oo dalka jirana waxaanu leenahay war meeshan waa mawsimkii xisaabaadka ee Disembar oo dhammaada, war meeshan wax ku tara, waa dadkii sakadu ay ku baxaysay, sadaqadana iyada iskaba daaba, sakadaa ku baxaysa, waayo dawadiisa oo keliya $60, ilaalintiisa waxa yare laga qaado waa fraction isaga lagu ilaalinayo si aanu isaguna wax u noqon, soo garan maysid, iyagana loo kala ilaaliyo. Marka baaraka allahu fiikum, kambanigaana waanu u ducaynaynaa, Ilaahay meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Kambani hana qaado oo dadka oo dhan gaadha oo faa'iide Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Bahda Sahan oo runtii Bashiir Maxamed Jaamac uu hogaaminayo, adeer annagu dadka wax qabanaya ee ummadda wax u qabanayaanu isbarbar taagno. Waxaanu u barbar taagannahay waxqabadkaa uu wado oo wixii maanta diintu ay sheegtay, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Qofku marka uu dhimirka qabo waajib oo dhan baa laga dhaafay. Marka baaraka allahu fiikum, aad baanu kambaniga ugu mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaanu u sheegaynaa waryo meeshan wixii aa ku soo tari kartaan ku taraa. Dadka ay khusaysana waxaanu leenahay dhammaanteenna oo dee acyaanta ummadda ah meeshaa ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo runtii ah shaksi ku suntan Muxsin iyo waxqabadka Sahan, runtiina ah shaksiga ugu weyn ee ilaa bilow ilaa dhammaad berber taagan, oo waxa weeyaan wixii kaalmaa iyo wixii deeqa iyo wixii maxay ahayde waxtaraba runtiina la berber taagan. Aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweynayaa, guddoomiyaha Sahan.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii farxad weyn bay noo tahay oo aad iyo aad u qiimo leh oo maaragtay dareen leh oo dadnimo leh oo islaamnimo leh oo Somalilandnimo leh ayay noo tahay. Runtii aad iyo aad baanu runtii idinku mahad celinaynaa shirkadda Eastern Africa Group oo maaragtay runtii Maxamuud Nuux Muraasi uu hogaaminayo iyo Maxamed Ismaaciil Ibraahim oo ah madaxa gobolkan Maroodi Jeex ee marketingka iyo saleska. Runtii cidda dareenkooda ayaa siiyey umaan odhan karaa. Marka waa dareen fiican, annaga farxad weyn bay noo tahay, ducana waa helaysaan, sheekhuna waa kaa idiin duceeyey. Qodobka labaad ee kalena runtii waxa weeye Aad iyo aad iyadana waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro. Runtii waa sheekh waxaan odhan lahaa maanta haddii aanu khayrkan iyo muxsinimadan ka shaqaynayn oo maaragtay dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa ayaa runtii dee bini aadamka taariikhda kala xusta oo kala sheegta. Qof kasta taariikhda ayaa xusaysa. Dariiqii aakhirana waynu haynaayo, waddooyinkaasay dadkana kala geynaysaa. Runtii sheekhu waxaan odhan karaa anugu meeshan Sahan haddaanu sheekhu nala berber taagnayn may jiri karteen. Oo runtii waayo yacni dad maanta maal haysta oo maaragtay dhaqaale haysta oo magac leh runtii ayaa inta uu noo qabtay Sheekh Aadan Xaaji Maxamed maanta aan noo qabanin. Waayo sababtoo ah ninkii wuxuu yidhi ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhahaa. Markuu jeebadiisii naga caawiyey ee uu hadalkii noo yidhi, ummaddii noola hadlay, waxtar weyn bay runtii noo tahay. Waayo imika Camerian East Africa dee runtii wax laga yaabaa inaanu isnaqaanay, laakiin haddana connectionka sheekhi baa noo sameeyeyo, Sheekh Aadan baa la soo mariyey. Waayo xalaytuu ila soo hadlay, shalay afartii buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi qoladaasay noo caana keenaysaa hawshaa maaragtay aroorta subax halkaa ay noo ahaato. Yacni annagu maanaan ogeynti, iyaguna maaragtay runtii nalamay soo xidhay. Marka waxaa laga yaabaa inay dee dareenka iyo muxsinimada sheekha ay taasi ayaa sababtay. Markaa runtii shirkadda East Africa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sheekha maaragtay na soo gaarsiiyey la soo mariyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay maaragtay adduunyada waxba laga qaadi maayo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waayo 400 oo kartoon oo u dhigma waxa 3000 oo litir oo u dhigma $6,000 maanta annaka wax weyn bay noo taraysaa. Shaahi baanu ku caddaysanaynaa, carabkhi baanu ku caddaysanaynaa, digirti baanu ku caddaysanaynaa, afkaa loo cabayaa. Haddii waxaa laga yaabaa wax tarweeyin bay noo tahay. Annaga xataa maalintii dhowrka gadbooda raashinka la karinayo qofka naga dulqaado waxtar bay noo tahay. Labada boodood biyaha qofka naga maalin naga dulqaado waxtar bay noo tahay. Nadaafadda jaafeerka lagu nadaafadda noo tahay. Waxtar uun bay noqonaysaa. Marka insha Allah jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxtar weyn bay noo tahay. Iminkana waynu qaybinaynaa, qof walba wixii aa keenteen ayaynu gaadhsiinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan mulkiilaha shirkadda iyo maamulaha shirkadda Maxamed Nuur Kuraase iyo Maxamed Ismaaciil Nuur iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay hawshan iyo ciddii soo fududaysayba aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa odayga Sahan Maxamuud Jaamac Qulle isagoo kelmad kooban ugu idhaahdo. Kusoo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka xiga waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa shirkadda East African Group ee uu mas-uulka ka yahay Maxamuud Muraase iyo Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Waxaan leeyahay deeqdaa soo gaadhsiisan xarunta Sahan Allah idinka jasaasiiyo, jasaaka Allah alf khayr. Ilaahay baa mushqaayadeeda idin siin karaya, Allah idin siiyo mushqaayadeeda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa sheekheenna caanka ah ee weyn ee ilaa bilowga ilaa maalinkaa maanta la garab taagan hiil iyo hooba xaruntan dhimirka ee Sahan, Sheekh Aadan Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro. Allaha ka jasaasiiya isagana dadaalkaa. Nin walba wuxuu galay isagunbaa iskale, nin walba wuxuu ka geystay isaga unbaa iskale, ninna Ilaahay ka dayici maayo. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa xaruntan dadka daadaheeya ee mas-uuliyiinta ka ah iyo shaqaalihiisa oo aan habeen iyo maalintoona aan runtii ka fadhiisan. Waan la yaabaa markay habeen barh ay tahay, kowda habeennimaa lala soo hadlaya, way dhaqaaqayaan. Mas-uul iyo maamul iyo askar iyo shaqaale hoosaad waa dad aada mooddo in hawshaa Ilaahay ku baraarujiyey oo hadh iyo habeenba heegan u ah. Ma odhan karo mushqaayad baa laga siiyaa, waa dad naftood hurayaalaan odhan karaya. Allah ka jisaa siiyo, allaha ku ilaaliyo caafimaadkooda iyo arrinkoodaba, allaha toosiyo, iyagana waa mahadnaqaya. Waxaan filayaa hadalka oraahdiisii waa lasoo wada yidhi, wax kaloo halkan aan idhaahdaa badani ma hadhin. Mahadnaqaasun baan kusoo koobayaa, mahadnaqaasun baan kusoo koobayaa. Allaha ka jisaa siiyo warbaahinta iyo odayaasha iyo sheekha iyo ninka dhankan iga taagan Maxamuud Muraasaba. Jasaaka Allah khayr, waa mahadsantii baa le maamulaha, aad iyo aad baa mahadsantii.
Qaybteedan caafimaadka idinka siiyo maxay tolay warbixin kooban. Annagu waxaanu ugu shaqeynaa maxay tolay first marka qofka la keeno waxaanu tusnaa dhakhtarka. Marka uu dhakhtarku eego qofka, waxaa laga qaadaa firstiga ugu horeysa vital signs waxa la yidhaha baa lagu sameeyaa qofka. Waxaa laga eegaa BP-ga iyo macaankiisa iyo miisaankiisa, weightkiisa ayaa laga eegaa. Marka maalin kastana waa la eegaa ilaa 33 qof.
Saakoo kale dadkii la eegayay baad eegteen, imise qof baad seegteen?
Haa, saakoo kale waanu eegnay, 34 qof baanu eegnay saakoo kale oo laba room ku kala jira, oo room 1 iyo room 2 ah. Saasaanu eegnaa. Marka waxaanu eegnaa maadaamay dadku dad meesha ku jira ay yihiin, subax walba si xaaladiisa loola socdo, inuu macaankiisa ama macaankiisa yeelanayo ama macaanba lahaayo macaanka ku kacayo ama BP-giisu dee kacsan yahay ama dhacsan yahay oo kale, saasoo kalea loo eegaa. Waasoo kale imika waa E, waa center A weeyaan. Marka roomka qofku ku jiro iyo faylka ayaa israacsan. Waa room 1-kii, ka ku xiga waa room 2-gii, ka ku xiga waa room 3-gii, ka ku xiga waa room 4-kii. Saasay u kala goban yihiin. Qof kasta maxay tolay dhakhtarada medicalka ah iyo dhakhaatiirta psychiatriga iyo kuwa dentistiska ilkaha iyo kuwa indhaha intuna way yimaadaan oo wada eegaan dadka. Marka mid kastana documentigiisa iyo wixiisoo dhami faylkiisaasi ugu dhamaystiran.
Waxay u yimaadaan dhakhtarada horta shaqeeya, saddex dhakhtar oo psychiatry iyo laba dhakhtar oo medical ah iyo dhakhtarkii indhaha iyo kuwa ilkuga u yimaadaan. Yani waxa weeyaan almacna waxa weeyaan meeshan xanaanada amba meeshan rehabilitationka amba meeshan xanuunka dadka xanuunsan ay joogaan waxay u baahan yihiin adeegga qofka aadamihi u baahan yahay dhammaantii. Inaad adigu maalin kasta u baahantay dhakhtarkii indhaha, dhakhtarkii ilkaha u baahantay, ku kastaad u baahantay, adigu waad iscaawinaysa oo iskeenaysa, laakiin in dhammaan ay halkan yimaadaan oy bartan ku caawiyaan adeeggiina ay u wada baahan yihiin dadka. Marka yani dhakhtaradaasi mid kastaaba wuxuu u qabtaa shaqada uu garanayo ayuunbuu dadkan ku caawiya u qabtaa.
Markaa hawsha caafimaadka halkan ka socotaa ma caafimaadka guud unbay ku saabsantahay mise dadka markaa xanuunsada ee matalan baaritaan baa halkan lagu sameeyey checking, qof baa matalan xaaladdiisii caafimaad ay aan wanaagsanayn, markaa ma dhakhtarradaa geysano waad qaadaan ya?
Absolutely. Si fiican. Annaga halkan had iyo jeer ale awoodda waxyaabaanu qaban karaa waxa weyn horta dhammaan dadku waa inay dad wada caadi yihiin oo caafimaadkoodu oo dee wax cunaya soconaya. Haddii qofku uu serious noqdo halkan laguma qaban karo, isbitaalka weyn baa loo gudbiya. Laakiin waxyaabihii adeegii kale ee qofkii dawadiisii, waxyaabihii kale u baahnaa, hadduu indhaha daweeyo isagoo caaladiisa, dhammaan halkan waa loogu wada qabanaya wixii adeega. Laakiin wixii serious amba dhibaato badan xoog leh halkan laguma qaban karo, wax la geenaya meelaha kale dhakhtarka hospitaalka weyn geeya.
Markaa dhakhaatiirta idinla shaqaysaa ma si volunteer oo iskaa wax qabsi ku shaqeeyaan mise waa dhakhaatiir shaqaale ah oo aad shaqaalayseen?
Intooda badan waa volunteer wey. Yani wax weeyaan meeshan contributionka la iskugu geeyo wax weeyaan qof kastaba inuu wuxuu awoodi karo kaga qabto. Yani meeshan waa caring center, maadaama caring center tahay qarashkeedu uu fara badan yahay. Marka ninkii dhakhtarka marka la idhaa maalintii uu halkan yimaado, qaar baa baabuurtooda soo kacaysta, halkan ku eega 30 qof eega 30 qof tusaale ahaan hadduu meeshiisa ku eego ugu yaraan maalintii waxay noqonayaan $400, $300. Laakiin halkan markuu eego $400 buu meeshii gelinaya wey macnihi. Markaa taasi waxay keenaysaa markaa in contributionkii la isleeyahay, waa injineerada imika guryahan oo kala dhisay contributionkii bay kaga qayb qaateen, xaggii lacag inta laga siiyey nashqadii ayay contributionkii kaga qayb qaateen. Marka waxa weeyaan in contributionkii oo dhan la isu geeyo. Haddii laakiin la yidhaha wax walba halado ma suurtageli karayso taasi. Maadaama meeshan rehabilitation tahay, waxyaabaha lagu baray waxa weeyaan skills iyo aqoomo kala duwan. Waxaa ku jira masonry baa ku jira, tailorskii oo dawaarkii oo productionkii oo dharkii laga soo saaray oo la xidhanayo dharka la xidhanaya ka mid yahay baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira librarygii in dadkii aqoonta lahaa laftooda ay wax akhrisan karaan oo masaajidkii baa ku yaalla, servicekii qofka u baahnaa o dhan waa inuu ku yaalla.
Runtii ardaydaasi maalintay soo gashay may ahayn arday dawaarkan hore u aragtay, weligoodna soo bartay. Markii u horreysay caqabadaha u adag ay kala kulmeen daweyn may fahansaneyn. Haddase maasha Allah si fiican bay u barteen. Maanta shay aanay toli karaynin kuma jiro dharka. Dharkan ayaa kaa tolay, hadday shaadh iyo surwaal tahay, hadday safaar tahay, nuuc kasta maanta way tolayaan. Dharkan baa yaa ka mid a dharka ay toleen. Dharkan baa ka mid a dharka ay toleen. Waa saraawiil, waa balcadii namada yaryar ee ciyaalka. Waxaa kaloo ku jira dalladii ay xidhanayeen dumarku.
Afdal alambiyaai Muxamed. Wax kalen qaadanay ululcazm, waxa la yidhaha ulu alcazm.
Qur'aanka kariimka ah iyo barashada diinta Islaamka waa tiir muhiima oo ka mid ah waxyaabaha dadka halkan lagu baro, sida uu sheegayo Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah macallimiinta xaruntan wax ka dhigta.
Shudhi waxnu bilaabnay Qur'aan kariim baanu bilaabnay. Maadada raacdadana luga alcarabiya ayaan u dhigaa. Atarbiya Alislaamiya ayaa la idhaha. Ma garata? Laba qaybood bay qaybsan yihiin. Qayb waxa weeyaan waa qayb sare, qaybna waa qaybta hoose weeyaan ayaanu bilaabay. Marka carabigan iyo waxa ku jira carabiga luqata carabiya diintaa ku jirta, diintana waan bara. Wax kalen qaadanay ululcazm waxa la yidhaha ulu alcazm, ululcazm shanta ayaa sheegi kara. Cabdirazaaq, kuma ugu horeeya? Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u horeeya, sax. Kumaa ku xiga? Muuse calayhi salaam ayaa ku xiga. Ciise calayhi salaam baa ku xiga. Ayaa ku xiga? Nuux calayhi salaam ayaa ku xiga. Ibraahim calayhi salaam. Waleeg ululcazm waa shan: waa Nebi Moxamed, waa Nebi Nuux, waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Afdalkooguna waa Nebi Moxamed, Ilaahay ambiyadu soo diray.
Xaruntan ayaa mar kasta la sii hormariyaa tan iyo intii ay jirtay, waxaana iminka la hirgeliyey qaybo cusub oo ah dhismayaal casri ah oo hooy ah una dhisan qaab casriyeysan. Aynu eegno bal sida ay u shaqeeyaan iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin.
Markii uu qofku dadki ay ku jiraan halkan cambaskan amba meeshan gurigan dhisane buildingkan, qofkii staffkaaba halkan u seexanay ee joogayay, nurse amba uu joogayay, security iyo waxyaabahaas oo dhan, suuligiisii iyo wixiisii waad arkaysaan, si aanu qofka meel looga tegin. Macnaha waa first class wey. Matalan qolkan oo kale wuxuu noqonaya waa qol weyn oo waad arkaysaa, waa qolalka qol weyn oo standard weeyaan. Waxa weeyaan 4 meter by 4 meter. Waxaa loogu talagalay in dadka familiga ah ee matalan kale haddii laba qof oo walaali jiraan ay iska deganaadaan, agabkoodii waxood oo dhan ay iska dhigtaan, wixiisoo dhan uu dhamaystiriyo. Matalan oo kale halkani waa apartmentigii, waxa weeyaan toiletskii, area toiletskii weeyaan, amba matalan oo kale masquulaha, aaggii masquulaha. Marka tusaale ahaan halkan oo kale waa fooldhaqyo aad iyo aad u wanaagsan, environmentkiina wuu fiican yahay oo daaqadihii iyo dee wixii oo dhan ay leedahay. Suuliyadan oo kale waa suuliye casri ah oo runtii waxay isugu jiraan qofkii taagii. Matalan oo kale haddii uunu qofku taagii oo kale rabina, kuwan ayay noqonayaan. Maqsinadan oo kale iyaguna waa qaar single ah oo qofku isagu keligii iska deganaanayo, markaa hadhowto uu wax iskaga akhrisanayo, iska seexanayo, cuntidiisa iska dhiganayo, waxyaabihiisi. Matalan oo kale kan oo kale waa barman. Markaa wuxuu ka kooban yahay hurdadii iyo fadhigii iyo masquushii iyo xataa inuu qofku wax ku karsan karo oo kolkaa uu familigii iska degi karo. Markaa qofkii iska nasanaya waxa weeye macal familigiisii uu iskala joogi karaa. Hadduu xataa carruur leeyahay, carruurtiisa iskala joogi kartaa, xataa maaragtay xaaskiisii baa iskala joogi karaa, waxbay iskaga karsan karaan, waxbay iskaga cuni karaan. Markaa aad iyo aad bay ugu fiican tahay, waana runtii meel ku habboon baan odhan karaa intii aniga awoodeyda.
Xaruntani waa mid ummadda u dhaxaysa, sidaasi awgeed waxay gacan uga baahan tahay cid kasta oo gargaarsiin karta.
Runtii fariinteedu waxay tahay horta waxa weeye Sahan cid walba way u baahan tahay. Markaa runtii inta gacan ka geysata waan u mahad celinaya oo aan soo xusay, haddii dowladda tahay, madaxweynuhu ugu horeeyo, shirkadaha ganacsatada hadday tahay, ilaa dhakhaatiirta hadday tahay, culimada hadday tahay, ururada bulshada hadday tahay, dhammaantood waan uga mahad celinayaa intii Sahan maogtay. Inta kale ee aan ka qayb qaadan iyagana waxaan leeyahay war ku soo dhowaada, fariimo badan waanu idiin diray, khayr badan baa helaysaa, taladeeda wax ku yeesha, dadaalkeeda wax ku yeesha, dhaqaalaheeda wax ku yeesha, oo maaragtay hawshan magarasa annaka lafteeda bini aadamow waanu daalaynaa. Meeshan sideedaba waa meel aan qof lahayn, waa meel aan personal lahayn, waa meel ummadda udhaxaysa. Maadaamay sidaa tahay, waa in ay dadkii taladeedii wada yeeshaan oo fikirkeedii wada yeeshaan oo waxgashigeedii ay wada yeeshaan. Hadday tahay Somaliland goboladeeda, hadday tahay koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya, hadday tahay kililka shanaad, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay carab, caalamul carab, iyo hadday tahay caalamka kaleba, ilaa Maraykan baa xataa ku jira. Maraykan caadiya oo caddaana ayaa kolkii lagala soo quustay halkaa oo hooyadii Faransiis tahay, aabihiina Maraykanka, ee saldhigga lagu xidhay ee lahayn kari waayey, ee xashadii iyo dhibaatadii ayaa la keenay, isagoo okeya ayuu joogaa. Marka yani waxa weeyaan saasa Maraykanka uga maarmi waayey, xabashidii Itoobiyaankii baa jooga oo UNHCR tagto ka maarmi waayey. Inakuna dadkeena waa sidaa, dadka maadaama dadka islaamka anahay dhammaan waa laynooga wada baahan yahay, ilaa maadaama Maraykanka yimiday. Markaa ku soo dhawaada baanu leenahay, idinkama maaranto xagga caafimaadka, idinkama maaranto xagga biyaha, idinkama maaranto xagga raashinka, idinkama maaranto ilaa iyo qoladiina warbaahinta idinkama maarantee.
Way ku mahadsantihiin. Markaa qof walba ku soo dhawo baan leeyahay. Waxtarkaaguna waa muhiim,